Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa wada kulamo uu ku qancinaya siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana toddobaadadii aan soo dhaafnay kaga kacsanaa qaab siyaasadeedkiisa qaybo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Kulamada ugu muhiimsan Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa saxaafadda dibadda ay ka joogtay, laakiin Maxamed Cabdi Waare ayaa weydiisanayay madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM iyo weliba sidoo kale madax ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay ee xafiisyada ku leh deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle oo muddo 3 maalin ee ku sugan Beledweyn, ayaa kulamadiisa uu la qaadanayay saraakiisha ciidanka AMISOM, hay-adaha samafalka, madaxda Qaramada Midoobay, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka. Dhammaantood wuxuu kala hadlayay sidii ay u taageeri lahaayeen mowqifka siyaasadeed ee maamulkiisa. Maxamed Cabdi Waare ayaa dhammaan kulamada uu sameeyey aan saxaafadda u soo bandhigin, iyadoona inta badan ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen kulamada, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo u warramay telefishinka caalamiga Saab TV. Sidoo kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan gaara la qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooblo oo ka mid ah dababka dhaqanka gobolka Hiiraan, dababka sida weyn kaga soo horjeeday dhisitaankii maamulka Hirshabeelle. Hase ahaatee, Waare iyo Ugaas Xasan kulankii dhex maray lama oga natiijada ka soo baxday, saxaafaddana si lamida kulamadii hore dibadda ayay ka joogtay. Waare oo habeenkii afraad ku hoyanaya Beledweyn ayaa wado kulamo u badan taageero uu ka raadsanaya bulshada iyo dhammaan cid kastoo danaysa arrimaha deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.